Puntland wax la fili karay ayay ahayd in guddoomiyaha golaha wakiilada uu qaadan karo, laakiin inuu si fudud cod aqlabiyadla ku qaadanayo cid sii qiyaasi kartay ma jirin, taasoo muujisay awoodda siyaasadeed ee isdhex qaadsan. Doorasho goor horeba lagu kala baxay ayuu maanta ku guulaystay guddoomiyaha golaha wakiilada ee Puntland, Cabdirasaaq Axmed Siciid, oo noqday guddoomiyihii sideedaad ee baarlamaanka deegaanadan. Waa dhallinyaro xil kasta oo ay xildhibaanadu go'aamiyeen inuu noqdo guddoomiye shaqo adag qabta. Sidaan xalay tabinay, Cabdirasaaq waxa uu watay galal waxqabad, howlkarnimo iyo hogaamin xooggan, taasoo maanta u goysay xilka saddexaad ee ugu sarreeya mandiqadaasa. Cabdirasaaq waxa uu soo noqday guddoomiyihii guddigii doorashooyinka degmooyinka Puntland ka qabtay xilli ay diidanaayeen kooxo siyaasadeed oo kala duwan. 33 degmo inuu tegay oo doorashadan maamulay ayaa u ahayd libin siyaasadeed oo uu maanta goostay miraheeda. Fariin culus oo ay xildhibaanadu maanta bixiyeen ma ka dhabbaa mise waa ogaan la'aan in Cabdirasaaq la doortay isagoo xoogaal ka ah xaalka Puntland maanta ay ku sugan tahay iyo dareenka shacabka? Fariinahaan waxa ay muujisay in xildhibaanadu ay xambaareen aragtida ah in Puntland u baahan tahay in laga gudbiyo nidaamka daashaday ee qabaliga oo ay hadda golahani ku yimaadeen. Dhinac kale oo muhiima waa in guddoomiyaha la doortay yahay ruux fahansan halka ay wax kasta joogaan wakhtigan, cod farsamo iyo taageerana ku biirin kara madaxweynaha yimaada si himiladan loo taabageliyo. Iskudayo kala duwan oo mucaaradka doorashada tooskaa diidanaa ka imaanaya lana xiriira in Cabdirasaaq lagu dhaleeceeyo shaqadiisa doorashooyinka degmooyinka uu ka qabtay, eedna looga dhigo inuu la shaqeeyo ama daacad u ahaa golihii fulinta ee xilligaas taabageliyena qorshahaas, waa noqon weyday eeddaasi mid dhibaataysa hanka guddoomiyaha cusub. Beddelkeeda waxay u noqotay libin siyaasadeed oo guul u horseeday, taasoo muujisay mar kale fariinta ah in dadku u baahan yahay in la aado jiha aan ahayn midda hadda wax lagu keenay. Maxaa laga yaqaan shakhsiyadda guddoonka cusub? Shakhsiyadda guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka lixaad ee Puntland waxaa lagu tiriyaa dadka leh shaarka nadiifka ee ku cusub baarlamaanka. Inuu dhallinyaro yahay wax badan ayay maanta u goysay. Loolankiisa ayaan ahaa mid ay jaangoyn xooggan ku lahayn da'yarta dhallinyarada ah. Golaha wakiilada cusub ayaa diray saddex fariin oo ku cusub nooca doorashada iyo qaabka ay codka u bixinayeen.
Ma og tahay in adeega Faras Taxi uu noqday adeega tagsiga ugu wanaagsan Kenya? Faras Taxi waxa ay macaamiisheeda siisaa qiimo dhimis aad u sarraysa ilaa 30%. Sidoo kale, trip walba oo aad qaadato waxaad helaysaa lacag Faras Miles, lacagtaasi oo aad u bedelan karto kaadhka ku hadalka, internet ama M-Pesa. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store.
Kow, golaha oo in ka badan 40% ay yihiin dhallinyaro kuna cusub aqalka wakiilada baarlamaanka waxay direen saaka fariin cusub oo ah in codkooda aan cid jahayn kartaa jirin, laakiin kalsoonidooda ay wax ku dooran karaan. Loolanka xalay intuu socday waxa uu soo saaray kutalado dhallinyaro ah oo inay toos ula mabaayiconayaan guddoonka cusub ee maanta doorteen. Meelaha isbeddelku ka dhacay waxay ahayd inaysan jirin wax loo yaqaano musdambeedka golaha, oo ahaa xildhibaano ku raagay kuraasta oo iyagu goynaya talada xilka aqalka qofka qabanaya. Xalayna waa la sinaa. Labo, golaha wakiilada fariin kale culus oo ay si aan leexleexad lahayn u direen waa inay rabaan dimuqraadiyad iyo inay dadka Puntland u celiyaan codkooda oo si furan u soo doorta mudanayaasha aqalka wakiilada. Saddex, saamaynta musharaxiinta sheegan kara guusha guddoomiyaha. Tartamadii hore ee baarlamaanka Puntland soo maray waxaa caddayd saamaysanka musharaxiinta xilka madaxweynimada u taagan ay doorashadan ku lahaayeen. Ololaha Cabdirasaaq ku guulaystay xalay waxa uu ahaa mid ka duwan dhammaan jidadkii hore. Codku waxa uu toos ugala macaamilay xildhibaanada isagoo wata ballanqaad iyo waxqabadka doorashadii Puntland ee uu hogaamiyey. Tan waxay ka dhignayd in xubno kooban ay siiyeen Cabdirasaaq taageero dhaqaale iyo mid siyaasadeed dhanka musharaxiinta marka laga hadlayo. Sidaasoo kale waxaa la fahmi karaa in musharax kasta oo keliga cod ka raadsada baarlamaanka inuu haysto rajo iyo fursad isuwan oo uu ku raadsado codka golaha baarlamaanka lixaada. Waxqabad laga filan karo guddoomiyaha golaha wakiilada ee cusub marka laga tago shaqada dastuuriga ee loo doortay ee hogaaminta golaha, isku xidhka hay-adaha dowladda, meelmarinta shuruucda iyo xeerarka Puntland ee golahani meel mariyo, Cabdirasaaq waxaa sugaysa saddex shaqo oo ay tahay inuu xilli hore galo oo uusan ka gaabsan. Kow, dhaqaajinta dimuqraadiyadda. Haddii uu qof og yahay wanaagga in dadku codkooda wax ku doortaan, waa guddoomiyaha cusub. Sidoo kale waxa uu aad ula socdaa caqabadihii suuro gelin waayey in doorasho dadweyne ay ku dhacdo wakhtigeedii. Wakhtigiisii guddoonka hay-addana wax badan ayuu ka soo dheegtay. Marka uu haysta khibraddii doorasho dadweyne leeyahayna awooddii dhaqaajinaysay, waxa ugu weyn ee laga eegi karo waa sii socodsiinta wixii u bilaabay, tixgeliyana dhammaan shuruucdii baarlamaankii ka horreeyay meel mariyey, si Puntland ay u samayso hanaqaad sharci iyo sarreyn qaanuuna. Labo, kala guurka SSC Khaatumo iyo Puntland. Sanad ka hor xuduudaha Puntland ee dastuuriga ah waxaa ku jiray maamul goboleedka cusub ee SSC Khaatumo, kaasoo dadkiisu ku dhiseen qaraal bulsho iyo go'aan ismo.
Tan waxaa ku xidhan nooca ay u ekaanaysa xuduudda Puntland, waana shaqada ugu weyn ee hortaalla baarlamaanka lixaad ee Puntland. Hogaaminta guddoomiyaha cusub waxaa lagu tijaabinayaa qaabka ugu dhiirado kala guurka laba maamul oo siman oo SSC Khaatumo iyo Puntland ah. Halkan waxaa kale oo ku jirta sida dadka deegaankiisa Sanaag iyo Haylaan uu iyana ugu jiheeyo aag siyaasadeed oo ugu dambayn u suuro gelin kara matalaad dhammaystiran. Saddex, kala saarista hay-adaha dowladda. Puntland waxaa lagu tiriyaa maamulada ugu hanaqaadsan Soomaaliya. Meelahayse ay weli fadhiidka ka tahay waxaa ka mid ah hay-adda baarlamaanka oo aan shaqadeeda u qabsan sidaa u qoran. Wakiiladu waxay ahaayeen muddooyinkii ugu dambeeyey xafiis ka tirsan madaxtooyada, waxaana adkaa in la kala saaro hay-adaha dowladda. Golahu waxa uu ekaadaa shaqadiisa qaabka hogaaminta guddoomiyaha jooga. Cabdirasaaq waxaa hor yaalla inuu golaha ku hago mas-uuliyaddiisa dowladnimo, kana dhabeeyo inuu yahay hay-adda ugu sarraysa ee Puntland. Ha yeeshee, tan waxaa kale oo ku xadfan muddada xilhayntiisa ma soo gaaban doontaa, mise waxa uu noqon doonaa guddoomiyihii ugu horreeyay ee baarlamaan Puntland ay yeelato oo dhammaystira si buuxda muddo xileedkiisa? Dad badan ayaa isweydiinaya inuu ka badbaadi doono jidkii ay ku huleeleen guddoomiyaashii isaga kursiga kaga horreeyey oo badankooda aan raacin diilinta madow ee laamiga. Sidaasoo kale waxaa la fahmi karaa in musharax kasta oo keliga cod ka raadsada baarlamaanka inuu haysto rajo iyo fursad isuwan oo uu ku raadsado codka golaha baarlamaanka lixaada. Waxqabad laga filan karo guddoomiyaha golaha wakiilada ee cusub marka laga tago shaqada dastuuriga ee loo doortay ee hogaaminta golaha, isku xidhka hay-adaha dowladda, meelmarinta shuruucda iyo xeerarka Puntland ee golahani meel mariyo, Cabdirasaaq waxaa sugaysa saddex shaqo oo ay tahay inuu xilli hore galo oo uusan ka gaabsan. Kow, dhaqaajinta dimuqraadiyadda. Haddii uu qof og yahay wanaagga in dadku codkooda wax ku doortaan, waa guddoomiyaha cusub. Sidoo kale waxa uu aad ula socdaa caqabadihii suuro gelin waayey in doorasho dadweyne ay ku dhacdo wakhtigeedii. Wakhtigiisii guddoonka hay-addana wax badan ayuu ka soo dheegtay. Marka uu haysta khibraddii doorasho dadweyne leeyahayna awooddii dhaqaajinaysay, waxa ugu weyn ee laga eegi karo waa sii socodsiinta wixii u bilaabay, tixgeliyana dhammaan shuruucdii baarlamaankii ka horreeyay meel mariyey, si Puntland ay u samayso hanaqaad sharci iyo sarreyn qaanuuna. Labo, kala guurka SSC Khaatumo iyo Puntland. Sanad ka hor xuduudaha Puntland ee dastuuriga ah waxaa ku jiray maamul goboleedka cusub ee SSC Khaatumo, kaasoo dadkiisu ku dhiseen qaraal bulsho iyo go'aan ismo. Tan waxaa ku xidhan nooca.